Waxay sameeyeen fursad aada u qiimo badan oo dhallinyarta lagu jihaynayo.
Waxay ahaayeen rag yaryar oo dhalinyaro ah oo runtii dadaalayay waqtigii wadanku burbursanaa.
Iyadoo ay socoto hambalyada iyo bogaadinta loo dirayo hay-adda Havoyoco oo iyadu u dabaaldegaysa sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-addaasi, ayaa waxaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. Waxaana ay ku dheeraadeen taariikhda wanaagsan ee ay leedahay Havoyoco iyo sidoo kale waxqabadka ballaadhan ee ay ka geysteen bulshada dhexdeeda.
Run ahaantii Havoyoco anigu early labadii waxaanu isbaranay 1993 ayaan horta Maxamed Ilka Casays aragnay, laakiin 1995kii ayaanu si wanaagsan isu baranay oo meelo badanna wada tagnay. 97kii waxay ahaayeen rag yaryar oo dhalinyaro ah oo runtii dadaalayay waqtigii wadanku burbursanaa. Waxay ahaayeen niman isku dayay markiiba, dhalinyaro xoog isugu dayday ama isku taxalujisay siday wax uga bedeli lahaayeen dhalinyaradii waqtigaasi oo u samayn lahaayeen caruurtaasi wixii ay ku maaroobi lahaayeen, ama ha ahaato dhinaca educationka ama ha ahaato dhinacan kale ee sportska iyo waxa ha ahaato. Waxqabadkaagu weyn ku salaysay wax bedel. Maxaad bedelaysaa marka? Waxaad bedelaysaa dadka maanta jooga ayaad isleedahay wax ka bedel. Environmentka oo kale markay la gelayay, dee labada waa lagu wada jiray, candlelight ku wada jira Havoyoco. Waxay bedelayaanna waxa weeyaan ilaa reermihi, ilaa tuulo, ilaa baraagi, ilaa baliyadii, ilaa wax walba waa lala qabanayay. Dadkaa la dhisayay, waxaa la dhisayay system, waxaa la dhisayay gudiyo, gudiyadaasaa la tababarayay oo tababar loo qabanayo heer tuulo ilaa heer tuulo ay ahay.
Havoyoco waxaan ka xasuustaa waan ka mid ahaa dhallinyartii gashay qaybteedii sarkista 2001dii. Waxaan ciyaarayay sarkistaasoo qaybta Olympican ku jiray ilaa 2005tii. Muddo 4 sano ah baan ka mid ahaa Havoyoco. Waxaan ka xasuustaa oo runtii aada iyo aada muhiim ilaa imika dhiirigelin weyn ii noqotaa dadkii dhallinyarta ahaa ee Havoyoco aasaasay, aragtidii ay lahaayeen, sidai ay iskugu duubnaayeen, qorshihii markaa ay dalka la yimaadeen, iyadoo xaaladda dalku markaa uu ku jiray ay ka duwaneyd maanta marxaladda aynu taaganahay, oo dadku ay ku jireen inay ka soo kabtaan burburkii hore u dhacay iyo sidoo kale inay la jaan qaadaan nidaamka casriga ah. Waxay sameeyeen fursad aada u qiimo badan oo dhallinyarta lagu jihaynayo, iyaga oo sameeyey barnaamijka si weyn ee Olombiga ahaa ee sarkista ahaa ee dadku u yaqaaneen dadkii biitida ciyaari jiray. Qayb kaloo jiglanka la baa jiri jirtay. Dhammaan dhallinyartii waqtigaasi aanu ku wada jirnay sarkista maanta waxay madax ka yihiin iyo mas-uuliyiin ka yihiin Havoyoco. Waxaana weeye waxyaabaha ugu wanaagsan ee kudayashada mudan.
Havoyoco, sidaad u sheegtay, 91kii baa la asaasay. In badan waxay kasoo shaqeynayeen ururada bulshada, waxaanay yihiin runtii kuwa soo haray, waayo dhibaatooyin badan baa soo maraa ururada civil society-ga amba kuwa bulshada. Marka iyagu way ka dabaasheen oo si wanaagsan. Dhalinyaro badan oo is ogol baa berigii hore asaastay. Anu 91kii markii ay ka asaasayeen baar Hargeysa agtiisa maqsin yar ku jireen, 91kii raggii siiye baan ahaa, annagoo soora ah. Markaa kuraasi iyo miisas iyo waxaasaanu ku caawinay. Tala ahaanna dee ragka yar waaweyn baanu hayno, talooyinkana waanu ku darsanay.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.